Yaan la madoobeyn. Waa muurta ku saabsan tahay faallada warku, waxaana qoray Cumar Maxamed Faaraxa. Toddobaadyadan waxaynu ku naaloonaynaa farxadda kumanaan arday oo ka qalinjabiyey heerarka kala duwan ee jaamacadaha dalka. Ardaydani oo u badan dhalinyaro, rag iyo hablaba isugu jira, waxaa kaalintaasi adaga ka soo saaray waalidkooda oo tacabkooda duldhigay ubadka jaamacadaha u galay oo markaasi ulanaya inay anfacaan mustaqbalka. Dhallinyaradaasi waxaa la gudboon inay aqoonta ay barteenna ay ku kabaan waayo aragnimo oo aanay diidin shaqada nooc kasta oo ka hor timaada. Waxaa kaloo ardaydaasi inoo soo aflaxday la gudboon in iyaga qudhoodu ay hal abuurnimo shaqo ay la yimaadaan dhallinyaradaasi kuna dadaalaan. Waxaa jaamiciyiinta u soo baxay Somaliland u wanaagsan in ay ka dheeraadaan qabyaaladda oo ah naafeeyaha koowaad ee horumarka iyo wadajirka bulshada. Sidaasi si la mid ah waxaa loo baahan yahay da'yarta waxbaratay in ay si ka duwan dhallinyarada ay markaasi u fikiraan una adeegsadaan baraha bulshada oo isu bedelay jaamacad madow oo saraysa bulshada. Waxaa lagama maarmaana in aqoon kororsi iyo weliba difaaca danahooda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland loo adeegsado saxaafadda bulshada oo saban ka noqotay balo loo baahan yahay. Dhallinyarada soo aflaxday waa inay ka fikiraan waalidkii la soo dabaashay iyo dalkooda waajibka uu ku leeyahay, iyaga oo aan ka fikirayn dalkoodu waxa uu qaban karo ee ay ka fikirayaan iyagu waxay waddankooda u qaban karaan.